Aad ayaan ugu faraxsanahay galabta in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfuraayo shirweynaha dib u heshiisiinta iyo wadatashiga beesha Cali Madaxweyne ee degmada Maxaas. Waxaad la socoteen shirkan abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisu inay muddo socdeen, inkastoon aada uga xumahay wakhtigii aan rabnay inuu ku dhaco inuusan ku qabsoomin, laakiin howl aan howl loo daynin ma qabsoonto. Ahmiyadda shirka uu leeyahay darteed ayaa dadku u dulqaadanayeen, la isku sugaayey, la isku cudur daaraya. Marka waa ka cudur daaranaya daaho shirka uu daahay. Shirka anaa isugu yeeray. Ujeeddada shirka aan isugu yeerana waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin, waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda aha ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormood u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qarriban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan oo isku toosnayn. Ayaa waxaan go'aansaday, bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas'uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen, horta inaan idinku soo celiyo, gacantiina aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan. Markaan joogay magaalada Beledweyne, qof kasta oo aan la hadlo oo aan weydiiyo war foolxumadan magaaladan taalla iyo amni darradan iyo talaxumadan maxaad isugu fiirsanaysaan wax ugu qaban la'dihiin, waxay igu celceliyeen beesha meeshaan deggan hadday talo la timaado oo wax isku soo raacdo, beesha inteeda kale inay ku raacayso. Sidaas darteed dad waxaad tihiin wax weyn la bidaayo, bulshada meesha idinka rajaynayso inaad ka soo baxdiin oo doorkiina qaadatiin waa lama huraan, waana muhiim. Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto. Shalay annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan, ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteen oo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka, midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, waana guulaysanay. Nabadoon aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helan lama huraan waaye. Khawaarijtii waa iska bixinnay, laakiin ammaankiiyaa faraha ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo lama huraan waaye. Dagaalkii ma dhammaanin, weli waa qabyo, dhinac kastuu naga jiraa, inaan dhammaystirana muhiim waaye. Waxaan rabaa shirkan waa idin furayaa, taladiisa iyo daadiinsiisa waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Madaxweyne. Wakhtigu doonta ha qaato, muwaafaqa meeshaan inay ka timaado, wax alla wixii madmadooba in god lagu shubo. Haddaad ku noqotaan caasimaddii gobolka idinkoo furiyi qafulle aad ku noqotaan, haddaad midowdaan, midnimadaasu waa midnimo Madaxweyne Ciise, waa midnimo Xawaadle, waa midnimo gobolka Hiiraan dadka dega, waa midno Soomaaliyeed. Ishaa laydinku hayaa, wax kasta oo idinka dhexeeyana waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Wanaag ayaa laydinka rajaynayaa. Dadka sharafta gobolkan u soo jiidaa tihiine sharaf darana iska ilaaliya. Duruufaha ka taagan gobolka markii la fasiro waxay noqonaysaa dadka ku nool dad Caqligiisu dhammaystirnayn ama caajis ku jiro ama wax kastoo hallaysan Ilaahayaa halleeyey, Ilaahaan hagaajinaya dhahaya, ama dad caatifiyiin oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay camalu barakeeye la imaada si aad u guulaysataan. Wixii laydin sheegay intaad iska dhaaftaan, wax xikmad ku jirto oo caqliga ku jiro ka shaqaysiiya, oo waxaan gadmaynin ha gadinina. Caajisnimada iska dhaafa. Dad wax qabsan karta aad tihiin, wax qabsada. Qof islaamuhu foolxumo kuma dhex jiri karta, foolxumaan ku dhex jirnaa. Midnimadiinnaa muhiima, tan gobolkaa muhiima, tan beeshiinnaa muhiima, tan Soomaaliyadaa muhiima. Waxaana rabnaa meeshaan dhaqan iyo maamul midaysan inuu ka soo baxo, khawaarijtiina inaan iska dhammaystirno oo aan ku baaqno wejiyada cusub ee dagaallada meeshaan ka joogi jirnay iyo meel ka xoog badanba inaad ku jirtaan. Waa mahadsantihiin, khayr ayaan idinku ognahay. Odayaasha iyo khiyaarta kaleeta ayaan ku wareejinayaa. Wakhtiga awgeedna waxaan codsanayaa aniga in la fasaxo. Shirkan waa shir midnimo, waa shir muwaafaqo, waa shir wax kasta oo madmadoob ah oo talaxumahuna dhex taalla lagu baabi'inayo. Waxaa daa'im odayaasha markaan la sheekaysanayo waxay ugu dhaheen nin oday ah jiri jiro 9 wiil dhalay. Markuu noolaa magaaladan hal tub ayay ku soo aroori jireen. Markuu dhinto muddo mootanayna sagaalkoodii 9 tubooday ku soo kala galeen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen odagaa noo noolaa oo isku keenahaaye, hadduu odagii naga dhintay nin walba ratigiisu uu dhinac u ratay. Ma ratigeennaa kala rarnaa meel meel midba meeshuu rabo ka baxaa, mase oday isku kaynahaaya oon ku midaysannahay oo taladeenna ay ku aruursan tahay oonna matalaan yeelannaa? Waxaan u baahannahay dhaqan aan ku midaysannahay meesha inuu ka soo baxo. Kadib ugaaskii aad u yeerataan idiin duceeyo, hadday idinku kaliftana goblo kaleeto oo isku xiga aad dhigtaan, talaxumada meesha taalla iyo wejixumada meesha taallana laga baxo. Saasaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin.
Aniga waxaan rabaa wax badan ma dhihi rabo, agaasimaha ayaa hadalka intiisii badneed yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyay, adinkaan markhaati idiin qabsanayaaye. Waxaan galnay dagaal ahli ah oo lagu qaatay waqti 2 sano ah. Gabar amaan aabbaheed dhiman aman walaalkeed dhiman aman abtigeed dhiman oo gabdhaha reerkaani kuma jirto. Ma waxaan ku beddelnaa in isbaaro iyo taako, isbaaro iyo taako iyo mushkulo iskor saaran ma wax lagu beddeli karaa? Annaga siduu agaasimuhu idinku sheegay, waxaan rabnaa nimayow dhaqankiin inaad ka tashataan, hoggaanad ku midaysantihiin aad samaysataan, nidaam iyo kala dambayn la helo, adinkuna aad heshisaan, muslimkana aad la heshiisaan. Xilligii calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed ayaa waxaa u yimid baa la yidhi nin carab ah. Wuxuu yidhi, nebiyow, islaantaydu waa caddahay, aniguna hadda waad arkaysaa ninkaa carabka aanahay, canug madow bayna dhashay. Halkaa shiki baa ka soo baxay. Si diiniyana iyo midna ulama wareegina, wuxuu wax ugu sheegay Nabi Maxamed calayhi sida culammadu sheegtay, geelaaga hal cadi ma ku jirtaa, hal caruudihii ma ku jirtaa, mid madoobi ma ku jirtaa? Haa, intaba waa laga helaa. Ilmuhuna waa noocaas oo kaleo, midna awow buu u ekaadaa, midna awow hooye u ekaadaa. War dhibaatooyin badan waa soo marnay oo midabo badan waa soo aragnay, ee midabkan maanta leenahay ka warrama. Yaa dadkii u ehelahaa dadkan inay hoggaamiyaan oo dhalyo u lahaa oo garasho u lahaa oo maxaan ku idhaahdaa la rabay inay wax isku jabata tumeeyaan. War maseediyaal baa tihiin, miyaydnaan ahayn dad qabiila? War qabiilnimo u tasha, ceebta ka kaca, wax isku fala, tashta ilmaadeerayaalow. Haddaad 30 maalmood joogaysaan, gogashana waa idiin fidsan tahay. Annagu shaqaan tegaynaa, shaqo kooban waan idiin imaanaynaa.
Shaqo kooban aan tegaynaa. Ciidan ma wadanayno, shandad ma qaadanayno, shay ma qaadanayno, intaasaan ku baxaynaa, waana idiin soo laabanaynaa. Waxaa codsi naga ah maanta dhafoorka fiiri, waa aragtaa inta waa ka warqabtaa inta laydiin jiro, intana waa ka warqabtaa inta laydiin jiro. Idima anfacdo maanta meeshaad joogtaane, meel idin anfacda aanu guurno.